Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi ka socotaa qaabka uu magaalada Baydhabo markaasi u tegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Ma dhaba in ciidamada Itoobiya iyo weliba dabaabaadkooda dagaalka ahi ay Baydhabo xoog ku geeyeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Qorshaha Laftagareen tegistiisa Baydhabo kadib muxuu xilligan markaasi qorshaynayaa? Maxaase xilligan markaasi kala socotaa in muddo toddobaad ahi uu ku qabanayo doorasho dadban oo uu doonayo in mar kale uu ku soo laabto xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Dhinacyada xilligan ka soo horjeeda maxay xilligan ka yidhaahdeen tegistiisa magaalada Baydhabo? Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, ammaanka Baydhabo oo markaasi lagu wareejiyey ciidanka Itoobiya, ma dhaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda Itoobiya ay isku khilaafeen galka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Haddaba maxay tahay cadaadiska xooggan ee Laftagareen xilligan ku qasbay in uu soo gebagabeeyo safarkiisa cumrada? Maxaase xilligan markaasi kala socotaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay markaasi qorshaynayso haddii doorasho dadban uu markaasi ka qabto dhinaca magaalada Baydhabo? Miyay suurtagal tahay sida Madoobe ay markaasi ula dagaalameen in Lafta Gareen ay iyaguna markaasi ula dagaalami doonaan? Diyaargarow intee in la-eg ayuu sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Dhinacyada mucaaradka niyad jab intee in la-eg ayay xilligan markaasi ku tahay in Itoobiya ay soo farageliso xiisadda federaalka iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Taageero intee in la-eg ayuu xilligan markaasi ka haystaa dadka deegaanka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Qorsho intee in la-eg ayay dowladda Itoobiya xilligan markaasi u degtay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Qorshahaas iyo weliba xogo dheeraad ah oo markaasi ku geedaaman khilaafkan, halka uu markaasi ka soo bilowday iyo weliba waxyaabaha markaasi la isku qabtay ayaynu jecelnahay in aynu ku dul istaagno barnaamijkeenna subaxnimo ee aanu markaasi ku faaqidi doonno arrimo dhowr ahi oo dadka Soomaaliyeed markaasi laga qariyey. Qoraansi Media saacadihii aynu markaasi kasoo gudubnay waxa ay dul istaagtay xaaladda dhabta ee markaasi ka jirta dhinacyada Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahaas, abaabulada guud ee xilligan markaasi socda, mucaaradka iyo weliba danta xilligan markaasi loogu awrkacsanayo khilaafka Lafta Gareen iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen cidda qaldanna halkan ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonnaa iyo go'aanada culus ee ka soo bixi doona wakiilada beesha caalamka, xilli uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay keliya u harsan tahay 58 cisho muddo xileedkiisii loo doortay 4ta sano ahi, isaga oo xilligan ku adkaysanaya in muddada halka sane ee uu dastuurka ku meelmarsaday u ogolaanayana xilligan doodii ugu adkayd ay markaasi ka taagan tahay, halka Lafta Gareen uu isaguna markaasi ballanqaadyo dhowr ahi uu ka haysto madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka oo iyagu doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dagaalamaan galka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhowaada. Muuqaalka marka hore noo like gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan haddii aad doonayso in siyaasadda Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya wax badan aad markaasi ka ogaataan. Karama ayaa markaasi ila joogo. Karama, soo dhowow. Maanta wacdarihii ka dhacay Baydhabo iyo Lafta Gareen sida lagu geeyo magaaladaasi.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Shacbiga Soomaaliyeed, maantay xog waaliyan u sidaa, macluumaad dheeraadaan u sidaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad waxa waaye ila joogto, maxaa yeelay muuqaalkan, Cabdimajiidow, iyo faahfaahintan waxay dul istaagi doontaa xaaladaha taagan. Cabdimajiidow, Lafta Gareen taariikhuu dhigay maanta. Lafta Gareen waa fogaaday. Lafta Gareen haddii aad ogeyd inuu saaxiib la aha dowladda, hadda waa anti dowladda waaye. Dowladdu si toosa ugu soo horjeedaa. Sababta keentay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray kulan isaga iyo ra-iisul wasaaraha u socday oo Sacuudiga ka socday. Waniyo horta waxaan la yaabanahay gardarada ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan qof aaminay, runtii taageersanaa, muddana taageersanaa, in maanta sidan oo kale loo fogeeyo, la gaarsiiyo inuu ciidamo Etoobiya hoosta ka galo, helicopter ay ku soo qaadaan, Baydhabo ay keenaan. Waxa waaye qorshayaal badanna ay leeyihiin. Runtii waxa ka dambeeya waa Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya ceebaa u taalla maantay. Xasan Sheekh ceebaa u taallo. Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, filinkaa waa u dhammaatay. Maxaa yeelay Lafta Gareen waa laga caraysiiyey. Lafta Gareen maantay ilaa maalmihii ugu dambeeyey heer waxay gaarsiiyaan xataa in cumradii u gudan waayo. Waxaa la yaab mudan oo ama kaag mudan waxa Lafta Gareen laga rabo oo Axmed Madoobe aan loo aadeynin, sidoo kalena Deni aan loo aadeynin, Cali Guudlaawe aan loo aadeynin, bay dadku isweydiinayaan. Ma waxay ka wadaan ninkan waa Raxanweyne, Raxanweyntan aan weerara may ka wadaan? Ilaa iyo hadda dadku way fahmi laayihiin. Boqolaal ciidamo Etoobiyana.
Waay, laakiinse arrinta meesha la aaday ma jirto.
Way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa.
dabcan Dadkiisiyaa ninkan kasoo horjeeda.
Dadkiisa ma oga. Fiiri, Koonfur Galbeed haddii isbeddel loo rabo, haddii Lafta Gareen la dhibsaday, wadiiqo iyo waddo loo maraa jirta. Ma arkin hal muuqaal oday Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo dhahaya Lafta Gareena nacbahay, Lafta Gareena kasoo horjeedaa, Lafta Gareen hanala dhaafiyo oo dhahaya ma arkin.
Waay, laakiinse shirarkii lagu qabtay Muqdisho Aysan xiisadan Siyaasiyiintu soo deegaanka kama soo
Yaa qabtay? Siyaasiyiinaa qabtay. Deegaanka waa kasoo jeedaan, laakiin siyaasiyiinta kursigay u socdaan, Mjido. Dadka markhaatiyaasha ah inuu Cabdicasiis Lafta Gareen wax u qabtay iyo inuusan wax u qaban waa shacbiga iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed waay. Haddii kuwii Baydhabo lacala la dhaho waa la muquuniyey oo xoogaa lagu haystaa, waa la aamusiyey, soo Muqdisho ma joogaan odayaasha? Soo Buraha kaba ma joogaan? Maxay u hadli la'yihiin? Waxay og yihiin dee odayaasha.
Hakaba haddee hadda maamulka gacanta kuma hayo.
Hadduu ku haynin dee iyaga odayaal soo ma joogaan meesha?
Odayaasha jooga way hadleenba.
Ma dee fiiri, odayaasha jooga anigu muuqaalada waa arkay, waa daawaday, waa odayaal dhowr ah, ma ahan Koonfur Galbeed kama turjumayso. Teeda kale, dadka dibadda jooga oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee jaaliyadaha ah may ka hadlaan oo ay dhahaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigaan Cabdicasiis waa cadow, ummadda ha ka qabtaan may dhahaan? Marka waxaa arkaysaa oo dareemaysaa in Cabdicasiis lagu qanacsan yahay.
Laakiinse ninkan 3dii sano aynu kasoo gudubnay iyo barka dowladdu si toosa ula shaqaynayay, markii la ansixiyey dastuurkii in uu shuruudo ku xiro, miyay kula saxanta adiga?
Oo nin fiiri, horta Cabdicasiis nin ballan leh oo runtii aad u yaqaana la shaqaynta dowladda weye. Nin macnaha inuu gacanta dowladda ay gacantiisa ku burburto diyaar u ah ma ahan. Dowladdii Farmaajo waa la soo shaqeeyey, si hufan oo daacadnimo ula shaqeeyey. Dowladdii Xasanna waxa waaye waxaa laisdhahayay way isku dhici doonaan, laakiin waa ula shaqeeyey. Meeshii la rabay inay si wanaagsan ay dhahaan mahadsanid, waa nala shaqaysay, Jubbaland iyo Puntland heer waxaa nala gaarsiiyey nala qabto, ciidamadeena nolosha lagu qabto, ciidan kala firxadaan, ciidan ku dhintaan, ciidan la geeyey Raaskamboni lagu baaba'o, Axmed Madow uu ka guuleysto uuna gaarsiiyey. Adigana waad noo aamustayoo waadna taageertay. Meesha la dhihi lahaa inuu ra-iisul wasaarihii dalka oo Kismaayo tegi karin inuu maanta ku goodiyo anaa tagaayo Baydhabo, anaana ka khudbadaynayo, dad anigu aan wataana geenaya inuu dhaho, waa nasiib daro.
Waayo, laakiinse waxaa jirta nidaam federaalka oo inta badan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada markay noqoto awoodaha waa la kala leeyahay, dastuurkana sibuu u kala dhigayaa. Marka Lafta Gareen muddo ayuu meesha xukunka ku joogay sharci darro.
Si fiican.
Dadkiina waktigii iyo dulqaadkii ayaa ka ilaadaa la leeyahay. Si taas loo fuliyo, dowladdu arrintan saas ayay usoo faragelisaa la leeyahay.
Waayahay, marka fiiri, taas haddii la yidhaahda Cabdicasiis la dhibsaday, waqtigiisu dhammaaday, la dhibsanaayo, soo Cabdicasiis ma ahan inay wajahaan dadkii Koonfur Galbeed u dhashay iyaga oo aan dabada laga riixaynin? Maxay tahay sababta ciidamada federaalka Soomaaliya ay faragelin ugu sameynayaan Baydhabo? Maxay tahay Xasan Sheekh sababta uu u doonayo nin isaga u wato inuu geeyo Baydhabo? Baydhabo soo dad ma lahan.
Waxa meesha jira waxaa qayb ka ah madaxweynuhu muddadii 8da sano ahayd ee xukunka Koonfur Galbeed uu joogay, siyaasiyiin deegaankooda xitaa qoysaskooda booqday inay booqdaan loo diidaa jirta. Arrintaas ma arrin siyaasadda ka turjumaysaa?
Ma ka turjumayso. Horta ani Cabdicasiis midna waan leeyahay. Cabdicasiis madaxweyne sharfan, qiimo badan, qadarin leh aad tahay. Ummadda Soomaaliyeed badankood waxay kugu yaqaanaan inaad tahay shakhsi daacad ah, wadaninimadu ay ku weyn tahay, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, dadkiisana ilaalsadaa tahay. Waxaa lagu eedeynaya, Cabdicasiisow, inaad dadka adiga kuu dhashay keliya ah wax siinayso. Taasina ma ahan wax wanaagsan haddii ay jirto iyo haddii aysan jirin. Cabdicasiisow, maantay janisa waxaa u haysataa inaad gacanna cadowga isaga dhiciso, gacanna ummadan reer Koonfur Galbeed aad tiraahdo kuweeda saliimka ah, ma ahan kuwa caadaqaatayaasha ah ee dhaqaalaha lagu soo siiyey inay dhiig ku daadiyaan Baydhabo. Maaha waxaan ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Koonfur Galbeedka saliimta ah ee aanan doonayn dhiig walaalkood inay daadiyaan ayaan la hadlayaa iyo Cabdicasiis aan la hadlayaa. Marka Cabdimajiidow, markaad fiiriso dowladda federaalka Soomaaliya waxay Soomaaliya maanta badayso, Axmed Madow waad og tahay Meeluu taagan yahay, heer wuxuu taagan yahay ciidamo Etoobiyaan ah iyo Kenyaanba ay la shaqeeyaan. Lafta Gareena maanta kusoo biiray oo waxaa muuqata Etoobiya inay galaangalkii ugu weynaa ay la yeelato waxa waaye Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa jiray, Cabdimajiidow, saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh inuu isku dayey inuu la xiriiro Etoobiya si uu u dhaho ninkan yuusan tegin Baydhabo. Ninka uu dhahaayo waa Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Uu sidaa ku sameynayo waa ninkii uu madaxweynaha u ahaa, mas-uulka u ahaa. Wuxuu kaga dacwoonayo waa ciidamada Etoobiya. Dee dadkii haddii la kala qaadqaado oo Etoobiya qaarna loo geliyo.
Waayo, laakiinse madaxweynuhu waxaa lagu amray inuu Muqdisho soo maro, wixii tabasho jirana halkaas lagu dhameeyo.
Yaa amraya?
Xasan Sheekh oo madaxweynihii dalka ah.
Waay uu u wacay ciidamada Etoobiya iyo madaxda Etoobiya?
Etoobiya ciidan meeshan howlgalkii nabad ilaalinta qayb ka ah weeye. Si taas loo saxo, nidaamkii federaalkana aan looga korboodin, yay arrintu markaa dad badan saas ku falanqeeyeen. Marka maxaa ku jaban in madaxweynuhu uu Muqdisho ka dego? Soo dhul Soomaaliyeed maaha?
Dhul Soomaaliyeed way tahay, laakiinse in maantay aad isku daydo inaad Lafta Gareen u adeegsato ciidamo Etoobiyana, adiga oo aad weyn calaaqaadka Etoobiya uu la leeyahay, waa nasiib darro. Waxay kala fogeynaysaa ummadda Soomaaliyeed, walaalnimadii, wanaagoodii. Maantay shakhsiga Soomaaliga ah ee madaxweynaha ah, shakhsiyadaadka iyagu dowlad goboleedyada ka tirsan waxay door bidayaan inay qof ajnabi ah ay la macaamiltamaan. Maxay tahay sababta? Waxay sababtu ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta oo weji aad ugu tagto waa isbedelaya. Xasan fiiri, Xasan nimankii la dagaalayna mala heshiinin, nimankii heshiiska la ahaana oo Lafta Gareen oo lamid ahaana waa la dagaalay. Xasan yuu la heshiinaya? Teeda kale waxaa waaye Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, heestii ugu beenta badneed ya ee Soomaaliya loo qaado waa taallaa, macnaha waa taallaa.
Maya, hadda qodobkaas
Fiiri, war anaga marxalad adagaan taagana, waxaan nolo soo gudbinaya waay. Waxaan hadda waxaan aan kuu sheegayno wax annaga aan iska dhehayna ma waa xogo nolo aan soo raadinay oo aan soo qornay oo aan waqti gelinna waay. Ummadda Soomaaliyeed in la kala geeyo maantay ya.
Laakiinse madaxweyne Lafta Gareen mas-uul deegaanka muddo badan joogay ahayd, khaladaadna way ka dhici karaan, waxna wuu sixi karaa.
Si fiican.
Dadku laakiin waxay isweydiinayaan way madaxweynihii uu markaa ugu hor yimid arrinta dastuurka oo dhowr sannadood uu markaa kala shaqaynayay madaxweynaha.
Niyo horta wuxuu ugu hor yimid waa lay ogyahay in Sacuudiga iyadoo la joogo, xaram la joogo, la cibaadaysanayo, in Lafta Gareen oo ra-iisul wasaarihii dalka uu dhaho nin how amarkeena qaado, haddii kale meeshaan kaa saaraynaa. In la dhaho sida wararku ay sheegayaan, dee wax Lafta Gareen u qalma ma ah, jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna u qalma ma ah. Dowladdan waxaan la yaabanahay mandatekeeda 40 beri, 50 beri ka hartay. Waxayna u dhaqmaysaa dowlad sidata mandate rasmi ah oo 5 sano gaaraya. Kalsoonidaas Xasan meeluu ka keena ma aqaan. Cidda hadhow Xasan waxaa waaye dhihi doonta mar dambe Xasana xil loo dhiibaana, iyadoona calaama su-aal kala saaran. Xasan ummaddii waa kala geeyey sida saxda ah markii loo fiiriyo.
Waaya, laakiinse madaxweynuhu himilooyin badan uu leeyahay.
Maxaa himila ah?
Oo dalkii iyo dadkiiba
Maxaa himila ah? Ummaddii waaba la kala geeyey, maxaa himila ah?
Lafta Gareenna Doorashooyinkii uu kala shaqaynayay dowladda ee qofii codka ahaa ee xitaa uu ugu biiray xisbiga JSP oo guddoomiye ku-xigeen xilligan uu ka yahay, in uu ka hor yimaado ma kula saxanta aday shakhsiyadda?
Dadkii waa kala yaacay. Niyahow, aniga shakhsiyankayga maferi, aniga marnaba isma dheheenin Xasan Sheekh Maxamuuda maantay markuu jagada qabtay. Xasan waa laga yaabaa inaan musuq maasuq aan ku tuhmayay teramkiisa hore, laakiin Xasan kuma tuhmaynin inuu u dhaqmo sida qof aanan bini aadan aan weligiis dunida soo marin.
Waayo, laakiin marka hadda la eego Etoobiya, dhankay raacsan tahay?
Etoobiya waxay raacsan tahay Lafta Gareen. Horaan kugu sheegay barnaamijyo karan horaan ku baahiyey, waxaan dareysanaa waxyaabaha dhacayo. Lafta Gareen waxay aaminsan tahay Etoobiya.
Ninkan Marka ma isku filan yahay dagaalkan xilligan hadda ku socda? Nin isaga filan oo iska dhicin kara dhinaca federaalka ma kula muuqataa?
Ugu dambeyn Xataa haddii federaalka ay sii wadaan howsha, Etoobiya soo geli doonta. Itoobiyana ma ahan markii ugu horeysay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee xabad kurida ma aha. Aan ku xasuusiyo, dib u laabo Luuq, ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya lagu laayay, saldhigyo dowladda laheeda lagu gubay, sababtoo ah waxay la shaqeynayeen Xasan Sheekh, dhulkeeday joogeen. Etoobiya waxay u muuqataa hadda galaangalka Soomaaliya ay ku dhex leedahay.
Laakiinse hadda dowladda federaalka Soomaaliya Israa'iila u taag weysay oo Somaliland waa aqoonsatay dhahay.
Fiiri, Israa'iil hadday u taag weysay,
Diblomaasiyadda hadda aad bay ugu sarreysaa.
Fiiri, inaan runta isku sheegnaa fiican. Maantay annaga marxalad ugu adkeeda maraynaa. Trump mar kale waa hadlay maanta, wuxuu Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay dunida afraad. Fiiri, it means marka maxaa keenaya dee qof Soomaali ah inuu kalsooni kaga qabo qof Ethiopiana? Maxaa keenaya?
Waa heerka musuq maasuqa ee cadaalad darrada dalka ka jirta.
Laakiinse qofka u tagay Etoobiyaan isku dhiibay yaa mas-uuliyadda qaadanaya la leeyahay?
Ma qaadan karo, ma qaadan karo, ma qaadan karo, ma qaadan karo.
Isagoo madaxweynihii dalka uu yeerayo inuu dhinac kale kaga jeesto.
Walaalkaa adaa sasaban kara, adaa ugu weyn.
Laakiinse madaxweynuhu waxaa la yidhi Muqdisho soo mar.
Xasan Sheekh Maxamuud reerka asaa ugu weyn. Soomaaliya asaa ugu weyn.
Madaxweynihii Muqdisho soo mara la yidhi.
Fiiri, Soomaaliya Xasan asaa ugu weyn.
Waayahay, laakiinse Muqdisho
Dee walaalihiis inuu kala ceeriya ma Muqdisho soo mar ma idmiinis waa ku xaraamiya marka.
Muqdisho marka ma meel laisku xiray noqoto adiga saa hadal ku dhigaysa?
Goodinta waa jirtay, goodimo waxaa jirtay ra'iisul wasaaraha iyo dhexmare.
Oo in laga wada hadlo waxa uu dhaliilsanayo ama uu tabanayo la xaliyo.
Maya, fiiri, Lafta Gareen wuxuu raalli ku noqday in Baydhabo xabad laga rido. Wuu raalli noqday, dowladdii u adeecay, go'aana ma qaadan. Hadda iyadoo Ramadaan lagu jiro loo goodiyo, la dhaho Baydhabo ma tegi karta xataa ya maantay in Baydhabo Dadka deegaanka ma aha, dadka deegaanka waa laga dhex hadlaya, iyaga ma hadlayaan.
Waxa dhahaya laakiin waa dadkii deegaanka. Yaa ka dhex hadlaya?
Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ka dhex hadlaysa.
Waayo, hadda ugu dambeyn markaan eegno xaaladan halkay ku biyo shuban doontaa?
Nin xaaladan hadda way adag tahay, way culus tahay runtii xaaladan Koonfur Galbeed. Ramadaanka hadda Ilaahay cimrigiisa nagu dhameeye kadib, dadka Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed, ciidamada Etoobiya oo dhinaca, dowladda federaalka oo dhinaca, waxaa dhici doona wallahi xataa lama sadaalin karo. Xaalku waa culus yahay.
Karama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaana la falanqeynaya xaaladda dhinaca Koonfur Galbeed iyo weliba tegista magaalada Baydhabo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maanta waxaynu markaasi idinla wadaagi doonaa markasta xaaladaha Koonfur Galbeed wixii kusoo kordha. Waan rajaynayaa idinkuna in aad markaasi muuqaalka meel fog gaarsiin doontaan, like garayn doontaan. Like-tu waa inoo muhiim. Reer Koonfur Galbeedna halkan waa inay markaasi kusoo biiraan si ay ula socdaan xogihii ugu dambeeyay siyaasadda Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toos uga carooday Lafta Gareen tallaabooyinka uu saacadihii aynu kasoo gudubnay u qaadayay dhinaca iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dhanka ahi. Hase yeeshee mar kasta xaaladdu way isbedeli kartaa. Dagaal ayay markaasi qarka u saaran tahay xaaladda dhinaca magaalada Baydhabo iyo weliba guud ahaanba deegaanadaasi gobolka Shabeellaha Hoosena. Siyaasadiisu inay isbedesho ayaa la filaya saacadaha ina soo aadan. Waan rajaynayaa inaad muuqaalka noo like garaysaan, share garayseen. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.